Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Kismaayo maanta lagu aasay Cabdiwaaxid Xuseen Yuusuf oo ka mid ahaa ciyaartoyda kubadda cagta ee JCCI, kana mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii bahalnimada ahaa ee shalay gaarigooda loogu xiray ciyaartoyda kubadda cagta ee JCCI, kaas oo shalay gelinkii dambe ka dhacay isgoyska Golol ee argada magaalada Kismaayo. Aaskan oo ka dhacay qabuuraha Baar Caleen ee Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, bahda ciyaartoyda, ehelada marxuumka iyo saaxiibadiisa gaarka ah. Cabdiwaaxid oo ka mid ahaa ciyaartoyda kubadda cagta ee JCCI, xubnaha ugu firfircoonna ka mid ahaa, waxa uuna sidoo kale ahaa daafaca JCCI. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo aan goobta kula kulannay ayaa ka sheekeeyey qofka uu ahaa Cabdiwaaxid. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu Cabdiwaaxid hooyadii keligii carruur ay ka haysatay.
Kolkaan kaaga warramo wiilka warbixintiisa, wuxuu ahaa wiil yaroo dhallinyaro ah. Hooyadii isaga haysatay, isagaa u xoojinayay. Hooyadiina waa waayeel. Waxaa la dhalatay gabadh la qabo ay walaala yihiin. Isagaa islaanta u xamaalahaya, meelaha xoog u ahaa, qolyaha isboortiga aana wuu ku jiray. Wax annagu aan ku ogeyn oo reer oo xaasi ma jiro, wax qarsoon ma ahaane. Marra qolyaha ciyaartoyda isboortigu ka tirsan la ciyaar jiray, marra iyadu u xamaali jiray, gurigaa kirada jiray, nolosheeda isagaa maarayn jiray oo u joogay.
Marka maamadiina hadda waa basteed oo hadda say noqon doonto ma naqaan. Ilaa xalay wax miyirkeedu caadi ma ahayn, meeshay taallay. Gabadhii kale xataa, muxuu ahaayey, walaashii ahayd oo la qabay, iyadana waa basteed, iyaduna sidoo kale is ag yaalaan. Marka kaasay hadda dadka fiirsanayeen. Marka wiilashii shalay dadkii qaraxu ku dhacay buu ku dhintay. Marka waxa weeye wiilku sidaas waa xaaladiisa. Dad guriga ay deganaayeen oo xataa bahalka ahaa guri kiraa buu ahaa, isagaa kirada bixin jiray.
Maxamed Yuusuf Macalin oo ahaa saaxiibka gaarka ah ee Cabdiwaaxid, sidoo kalena isku dambeysay inta uusan qaraxa dhicin, ayaa dhankiisa goobta aan kula kulannay waxa uu si murugo leh uga hadlay geerida Cabdiwaaxid Xuseen Yuusuf. Waxa uuna sheegay inuu Cabdiwaaxid ahaa qof bulshaawi ah, sidoo kalena ixtiraam iyo qadarin badan.
Saaxiibkii Hanad, horta Ilaahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo. Waxa waaye nin dhalinyaro ah, bulshaawi ah, kusoo dhex koray deegaanka. Habeen horena sugaaya dambeysay xafladaa ku kulanay. Nin bulshaawi ahaa runtii. Markii lii sheegay geeridiisa aad aaga xumaaday. Maantana inta waxaa u joognaa in oo janaasadiisa aan ku tukanno.
Ugu dambayntii waxaa goobta dhankiisa ehelada iyo asxaabta marxuumka tacsi u diray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Jubbaland, Aways Maxamed Xuseen. Waxa uuna sheegay in aysan marnaba kooxda Al-Shabaab ka hor istaagi karin horumarada cayaaraha.
Bismillaah, anigoo ku hadlay afka dowladda Jubbaland, waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraawadii ay ka baxeen saddexda wiil ee shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Guud ahaan waxaan leeyahay dhammaanteen sabir iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Waalidiintiin waxaan leenahay bedel kheyr qaba Ilaah hana siiyo. Inta dhaawac ahna waxaa Alle subxaana watacaala kaga baryaynaa inuu Ilaah caafimaad taamaa siiyo. Tan kale waxaan kusoo gabagabeynayaa dardaaran gaaban. Waxaan is leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, gaar ahaan dhallinyarada Jubbaland ee Kismaayo jooga, qolyaha arxawlayaasha ah waxay u soo jeesteen markan waa gumaadkii dhallinyaradii. Maalin maalin ka dambeysa awooddoodu way sii yaraanaysaa.
Qaraxa shalay dhacay oo saamaynta ugu badan ay ka soo gaartay cayaartoyda kubadda cagta ee JCCI waxaa si dareen leh uga falceliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.